Hunaalika halkaa ayuu dacaa baryay Zakariya, Zakariya rabbahu rabbigii ayuu baryey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, hablii isiyo ii hibee min ladunka agtaada durriyatan carruur tayibatan ee wanaagsan, innaka adiga samiicu ducaa'i ducada mid maqla ayaa tahay. Fanaadathu Zakariya waxaa u dhawaaqay almalaa'ikatu malaa'ig, walxaal huwa asagoo qaa'imun taagan, yusallii tukanaya, filmixraabi makaanu cibaadadii ku tukanayo, anna Allaha bianna Allaaha alle ahaanshihiisa yubashiruka mid kuu bishaaraynaya uu yahay ayay ugu dhawaaqeen. Biyaxyaa Yaxyuu kuugu bishaaraynayaa, musadiqan xaal uu yahay Yaxyi mid rumaynaya, bikelimatin Ciisuu rumayni, kelimada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday, wa sayidan xaal uu sayid yahay, waxasuuran mid la manciyey xaal uu yahay, wa nebiyan nebi xaal uu yahay, nabiga oo min asaalixiina dadka warwanaagsan ka mid ah. Qaala Zakariya wuxuu yidhi: rabbi rabbigayow, annaa qaabkee buu yakuunu u ahaani lii aniga miduu ii sugan yahay ghulaamun addoon wiil, walxaal qad balaganii uu isoo gaaray alkibaru duqnima, wamra'atii islaantaydana caaqirun ma dhalays weeye. Qaala alle wuxuu yidhi: kadaaliki alamru arrinku kadaalika sidaa ayuu u dhacayaa. Allaahu alle yafcalu wuu samayni maa wax alla wixii yashaa uu doono. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi rabbigayow, ijcal yeel lii aniga miduu ii sugan yahay aayatan calaamad. Qaala alle wuxuu yidhi: aayatuka calaamadaada anlaa tukallima inaadan la hadlin weeye annaasa dadka alaaata ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan ishaaro mooye. Wadkur xus rabbaka rabbigaa kaiiran in badan, wasabbix tasbiixso bilcashiyi gelinka dambe iyo walibkaari gelinka hore labadaba tasbiixso. Waid qaalat ilmalaa'ikatu wadkur dadka u sheeg qisata Maryama id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'igtii ay tiri: yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha alle istafaaki wuu ku doortay, wadaharaki wuu ku dahiray, wastafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina caalamiintaa haweenkooda dhan ayuu kaa doortay. Yaa Maryamu Maryamay, uqnutii u khushuuc lirabbiki rabbigaa adeeco u khushuuc, wasjudii sujuud oo warkacii rukuuc maca raakiciina kuwa rukuucaya macooda. Daalika warkaa laguu sheegay min anbaa'i ilghaybi waxyaaba maqan wararkooda ayuu ka mid yahay. Nuuxihii warkaa waa waxyoonaynaa ilayka adigaan kuu waxyoonayn. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqti yulquuna ay ku ridayeen aqlaamahum qalimadooda ay biyaha ku ridayeen, ayuhum koodeebaa yakfulu kafaala qaadi Maryama, Maryama kafaala qaadi. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda mid ku sugan id waqti yakhtasimuuna ay murmayeen. Id qaalat udkur dadka u sheeg id waqti qaalat ilmalaa'ikatu malaa'ig ay tiri: yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha alla yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin kelimada oo minhu alle xaggii ka ahaatay, kelimada oo ismuhu magaciisa Almasiixu Masiix uu yahay, Ciisaa Ciise ah, Ciisihii ibnu Maryama ina Maryama aha, wajiihan xaaluu yahay mid sharaf ku leh fi dunyaa adduunyada dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba, wa min almuqarabiina kuwa la soo dhoweynaya xaaluu ka mid yahay. Wayukallimu nnaasa dadka ayuu la hadli filmahdi xaal uu dherabta ku jiro, wa kahlan xaal uu nin dhallinyaro yahayna wuu la hadli. Wa min asaalixiina dadka wan wanaagsan ayuu ka mid yahay.